Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Waa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, sidii aan saadaalinaynay, maanta wuxuu ka qayb galay furitaanka ama xaraka jarista biyoxidheenka Etoobiya ee muddada dheer muranku ka soo taagnaa. Xasan Sheekh goobtii buu tegey, khudbad buu ka jeediyey, wuxuuna khudbaddaas kula saftay dalka Etoobiya. Xasan wuxuu sheegay in Etoobiya xaq u leedahay in biyaheeda ay koronto ka dhaliso, xuquuq qaran oo ay xaq u leedahay taasi ay tahay. Dhanka kale wuxuu taabtay Masar oo wuxuu sheegay iyaguna welwelka ay ka qabaan biyo yaraanta xaq bay u leeyihiin. Waayahay, wuu sii hadlay oo wuxuu yidhi dal kasta xorriyad gaara iyo xuquuq gaara ayuu leeyahay, laakiin waxaa la rabaa arrinka in la balance gareeyo. Wuxuuna ku daray ugu dambayn in Soomaaliya isku dayi doonto inay dhexdhexaadiso labada dowladood. Xaggee wax laga dhexdhexaadiyaa? War biyahan haddaad xirto, dadkaygay dhibaato ku yihiin, iyo waan xirayaa, dadkaaga wax igama gelin bay doodu joogtay. Biyihiina waa la xiray, biyo xireenkiina waa la furay. Masar ma meel laga maslaxaa meesha ku taala? Waxaa weeye, Xasan wuu bareeray, Masarna si toosa ayuu uga soo horjeestay. Khudbaddiisa wuu isku dayayey inuu xoogaa munaafaqeeyo, uu ka dhigo bahasha Cali garle caydiidna garle, laakiin si toosa wuxuu ula saftay Ethiopia, maadaama mashruuci uu dul taagnaa oo waxa weeye xarika jarkiisa uu qayb ka ahaa. Waxa uu ku doortay iyo danta ugu jirtay iyo Masartii muxuu ahay Soomaaliya abaalka ku lahayd sababta uga tegey anigu garan maayo. Dowladda Masar dad badan oo Soomaaliyeed baa qaba inay tahay dowlad abaal nagu leh, muxuu ahay wax badan ayna soo tartay. Magaalada Muqdisho waxaan ku arki jiray burburkii kadib qoryo waaweyn, baabuurta oo gaashaamo qoryo saaran waaweyn oo Saalaxdiin iyo la yidhahdo laleeyahay waa hubkii Masar laga keena. Malaha waa waagii aan dirirayna Ethiopian isiri bay xagga hubka naga saacidi jireen. Marka dad kale oo Soomaaliyeed ayaa waxay qabaan Etoobiya, nimanka Masar, inaysan weligood jacayl ay Soomaaliya u qabto aysan noo taageerin, oo hadday walaaltinimo iyo carabnimo iyo afrikaannimo iyo intaba nagu taageerayso, muxuu ahay, ay taageeri lahayd Falastiin, ay wax tari lahayde. Weligeedba maadaamay webigaas isku hayeen nimanka la yidhahdo Itoobiyaanka, ay halkani meel ay ka gujiso ay u ahayd oo dantoodu ay tahay dan muxuu ahay dadkooda dantiisa ay ka arkeen, macnaha taageerada ay Soomaaliya siiyeen. Dad badan oo Soomaaliyeed baa qaba. Si kastase ha ahaatee, annagu Masar waa walaalaheen muslimiin ah, ardadeen wax ku barato jaamacaddaas muxuu ahay Azhar aynu tagno, wax badan oo saameynayna nagu leh, raallina kama nihin wixii iyaga dhibaato ku ah oo Etoobiya maanta ay ku kacday oo markaas Xasan Sheekh Maxamuudna u taageeray. Waxaana leenahay shacabka Soomaaliyeed berri bay ka yihiin ijaafadaas Xasan Sheekh Maxamuud kula dhaqaaqay dowladda Masar. Dhanka kale waxaa suurtagal ah, sida hordhacaba hadda uu ku sheegay, waanu dhexdhexaadin doonaa, inaad aragtaan Xasan oo haddana Qaahira dhex taagan oo nimankii uu yiri waxaa weeye Etoobiya xaq bay u leedahay inay biyaha xirto, isagoo Addis Ababa ka yimid haddana halkaas tago soo taaga aad aragtaanna aaday suurtagal u tahay. Ninkaa waxaynu leenahay dee cid ceshatana ma leh, qof yowna uma ekee, Ilaahay subxaana watacaala dee ha ka badbaadiyo. Waayahay, mashruuca Xasan Sheekh Maxamuud iyo booqashadiisii Etoobiya waxba waqti ku dhumin mayne, saamaynta mashruucan yeelan karo inuu gudubno. Etoobiya maxay ka faa'iideysaa? Soomaaliyase maxaa dhibaatay faa'iida ugu jira? Intaas un baynu dul istaagi karnaa hadda. Etoobiya mashruucan muddadii 100-ka sano ahayd lasoo dhaafay waa la hadalhayey. Ninka bilaabay ma ahayn Abiy Axmed. Bishii Abriil 2011 mashruucan waxaa bilaabo ninka ugu horreeya ku dhaqaaqa ahaa Ato Meles Zenawi, ninkii la oran jiray ee annaga dhibaatada badan noo geystay. Ninkaas ayaa mashruucan bilaabay. Boqorradii hore ilaa iyo Xayle Salaase hadalhaynta mashruucan waa la hayo. Maalin uun Etoobiya intay xirto biyahaas ay energy ka dhaliso, koronto ka dhaliso, waxaa weeye riyada Etoobiya. Maanta waa lagu dhaqaaqay mashruucana. 70% dhaqaalaha ku baxay waxaa laga qaaday shacabka Ethiopiyaanka ah. Etoobiya marka maxay u keeni kartaa? Kow, qodobka koowaad waxaa weye Etoobiya tani midnimo ayay u horseedi kartaa, maadaama Etoobiya hadda ay ku socotay nidaamka qabaliga iyo kala qaybsanaanta qowmiyadaha, maadaama ay ku socotay burbur qarka u saarayd. Abiy Axmed maanta wuxuu iibin karaa: war wax aad ku midaysan tihiin baad samaysateen, mashruucaas adinkaa wada maal gashaday.
Adinkoo Ethiopian ah oo aan loo eegayn qowmiyad iyo qabiil, waxaa weeye walaalayaal midooba wuu odhan karaa. Wuxuu noqon karaa mashruucu marka mid xakameeya, muxuu ahaytay, energygii tirada badnaa dadku ay u hayeen qowmiyadda iyo gooni ugoosadka iyo inay kala yaacaan. Halkaas Etoobiya positive baa ugu jirta. Positiveka labaad Etoobiya ugu jirta waxaa weeye 70% shacabka Etoobiya waxay helayaan koronto xooggan oo raqiis ah. Waaya, tan saddexaad ee Etoobiya ugu jirta waxaa weeye saameyn siyaasadeed oo dhanka gobolka ah oo xoog badan ayuu mashruucani usoo jiidi karaa. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan oo goobta ku sugnaa ayaa sheegay in haddaba uu saxiixayo contract koronto dalkiisa uga qaadanayo Ethiopia. Wuxuu yidhi tuulooyinkeenna, isbitaaladeenna, iskooladeenna si ay koronto u helaan, waxaan ku faraxsanahay inaan haddaba Etoobiya heshiis la gelayo oo markaasi dalkiiga koronto ay ka qaadanayaan muxuu Etoobiya. Etoobiya waxay qorshanaysaa South Sudan, Suudaantan kale oo iyaduna laba bogleysa oo marna energyga Etoobiya rabta, marna biyo yaraanta Masar sheegaysa ka baqdo, waayahanba aan macnaha dhinac raacsanayn. Ku dar labadaas Suudaan, Uganda haddii ay suurtagal tahay, nimanka la yidhaahdo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, intaba waxay doonaysaa Etoobiya inay koronto siiso. Korontadaasu marka Etoobiya maxay u keenaysaa? Awood siyaasadeed oo xoog badan bay u keenaysaa. Waddamadii IGAD intooda badan bay afduubanaysaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye markay tuulo kastoo aad leedahay Etoobiya koronto geysay, caasimadda geysay, meel walba geyso, waxaa weeye golayaasha siyaasadda marka laisugu yimaado, fagaarayaasha, waxaa weye Etoobiya meesha ay aado inaad aadad ku qasbanaan doontaa. Haddaad diidana telefoon baa kuu soo dhici doona, waxaa lagu odhan doonaa dalkii oo dhan korontadu way ka maqan tahay. Waxaa weeye fartaa lagugu yeerayaa. Awood siyaasadeed oo xoog leh ayuu mashruucani siinayaa dal kasta oo muxuu ahaytay koronto ka qaatay Itoobiyana. Berri waxaa waye sida uga hor yimaado way adkaan doontaa. Taas waa awoodda siyaasadda. Awood dhaqaale ayay ka heli doontaa oo intaasoo dal marka ay gaarsiiso korontada, waxaa weeye dhaqaalaha Etoobiya kor buu aadi doonaa oo waxa weeye kobac dhaqaala halkaas ka imaanaya. Itoobiyana sideedaba xilligan lama challenge garayso Soomaaliya iyo Kenya iyo Suudaan, tan burbursan iyo tan kale iyo waxaase. Etoobiya waxay ku dayataa oy rabtaa inay hiigsato wadamada dadkoodu badan yahay, dhaqaalahooduna kor u socdo, sida muxuu ahatay Brazil iyo muxuu Hindiya, Shiinaha, wadamadaas le wadamadaas soo koraya, kor u socda, dhaqaalahoodu xawaaraha xooggan uu ku socdo, iyo Koonfur Afrika iyo meelahaasay rabtaa Etoobiya inay hiigsato. Dal dadkiisu badan yahay weeye. Mashruuc weyn oo billions of dollar ku baxday, billions of dollar kalena laga sugayana way heshay. Mashaariicdaas inay sii kordhiso unbay rabtaa halkaas aado. Waxyaabaha kaloo dhaqaalaha ah oo Etoobiya uu soo jiidi kara mashruucan waxaa ka mid ah maalgashi inay hesho, maadaama ay energy xoog badan haysato, in adduunyadu si warshado ka furato, la yidhaahdo koronto ku filan maadaama Etoobiya haysato, waxaa weeye waynu maalgashanaynaa. Marka iyada faa'iidadaasa ugu jirta. Soomaaliya khasaare iyo faa'iida maxaa ugu jira? Soomaaliya anugu wax faa'iida oo aan ka dhex arko mashruucan ma jiraan. Weliba dhibaato weyn baa soo socota haddaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarugin. Soomaaliya waxa weeye Etoobiya mashruucan markay waddamada ay gaarsiin rabta gaarsiiso, waxaa weeye mashruuca ku xiga waxay ka furi doontaa webiga Jubba meesha uu kasoo bilowdo. Warkaasi fiican dhegeysta. Webiga Jubba meesha uu kasoo bilowdo gudaha Etoobiya ah ayay waxay ka samayn doontaa dhaam kale oo weyn oo ay 75 bilyan oo mitir cubic biya mar kale ku shubto, sida kii haddoo kale. Mashruucaas webiga Jubba meesha uu buurahaba marka uu biyuhu ka soo haadaan webiga intaysa ku dhicin ay xiran doontaa. Waxaa weeye khasaaro weynaa Soomaaliya kasoo gaari doonta. Etoobiya hal dhagax bay waxay ku dilaysaa laba shimbirood. Waxaa weeye mashruucii Faanoole ee Soomaaliya hadda ka hor ay ka bilowday isla webigan qayb ka mid ah Jubbooyinka, mashruucaas horta Soomaaliya inay inta suuxdinta ka soo kacdo aysan dib u istaarin Etoobiya way rabtaa. Kow. Tan labaad, Etoobiya waxay doonaysaa isla korontada ay ka dhaliso biyaha webiga Jubba adiga inay kaa iibiso. Qaybta koonfurta Soomaaliya biyihi korontada ay ka iibin lahayd, korontada ay qaybta koonfurta Soomaaliya ka iibin lahayd webigaasay ka dhalin doontaa. Balu fiirsada. Waaya, halkaas baashu marka ay joogto, marka nimankii Masar ee aynu isku maaragtay cadowga ahayno, iyagana nin laga xirta, annagana biri Jubbana laka xiran doonana, Xasana maanta cagta ku taagay oo yiri iska taga, annaku Etoobiya nooroon haahi. Waxaa weeye marka Soomaaliya hadday Etoobiya koronto ka qaadatana waa lagu xukumayaa, oo in loo yeeriyo oo aragteeda aysan muxuu ahatay adduunyada ka gedin baa bilaabanaysa. Waxa kaloo soo socdana waxay tahay mashruucaas, mashruuca ku xiga waa kaas Jubba. Dhibaatooyinka ku jira waxaa webiga Jubba wuu guri doonaa, webi faaruq uu noqon doonaa, maca xayawaankiisa uu dhinto. Beeralayda ku hareeraysan ku tiirsan webigaas waxa weeye way baabi'i doonaan. Dhibaato weyn baa noogu jirta hirgelinta mashruucan, maadaama uu daba yaallo mashruuc kale. Weliba mashruucan hore maalgelin ayuu raadinayey oo waxaa weeye muddo dheer u qaatay. Kan si degdeg ah ayay Etoobiya u hirgelin kartaa, sababtoo ah dee kan kale unbaa maalgelinaya. Billions of dollarka ay ka helayso mashruucan hadda ay daah furtay ayay kan degdeg ugu hirgelinaysaa. Markaana waxaa weeye korontada webigi adiga lagaa xirtay laga dhaliyaa rabaa dib in lagaaga iibiyo. Marka khasaaro weyn baa noogu jira. Xasan Maxamuud siyaasi ma aha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ka digtoonaato, oo hadda waxaa weeye bal wixii aan samayn lahayn aynu samayno. Waana ka digayaa korontada Etoobiya in la soo qaato. Hada wabilah tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.